Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waadii salaam walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran YouTube channelkeena Xaliimo Qurux. Soo dhawaada idin leeyahay meel walba dunida cagdeed ka joogtaan. Waa miskiintiini, waa gabadhiini, waa hooyadiini Soomaaliyeed. Rootiinkeeni halkaan ayuu idinkaga noogu bilaabanayaa. Soo dhawaada idin leeyahay, qalbi furan, niyad saafi ah, walaashiina idin jecel. Welcome back ayaa idin leeyahay my YouTube channelkeyga. Haddii taa marka ugu horeysa aadna soo boqotid, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad YouTube-ka subscribe noo saartid, waayo subscribe-ka dhiirigelinaya inoo tahay, waxayna naga saacidaysaa inaan horay aan u socono insha Allah. Guys, soo dhawaada idin leeyahay, liked iyo sharetana haynaga ilaawinaa. Saaki routine qurux badan oo maasha Allahi ayaan ila wadaagaya. Waxaan rajeynayaa marka saasoo inuu idin cajib geliyo, waana dhiirigelin. Qof walibaa howl qabsan kara, qof walba wax walba sameyn kara, laakiin waxay tahay inay isdhiirigelino. Adigoo caajisan meel jiiftid, abaayo Xaliima wax soo dhigtay, inay ku noqoto dhiirigelin aad fadhiga ka kacdid. I hope, waxaan rajeynayaa inaad fahamteen walaalaha quruxda badan leh, walaalaha qalbiga ah ka saaxiibnay. Soo dhawaada idin leeyahay. Marka routinkani saakay waxaan inta yaraa soo kacay ilaa iyo quraacda waxaan qabtay ayaan isla arki doonaa, iyo waxaan ila wadaagi doonaa birta wax lagu duubo sida aan isku xirxirtay. Let's go. Marka guys, muuqaalkeena intaan hor dhacayo ahaa halkan ayuu ka bilaabanayaa. Maadaama muddo badan aa ka maqnaa YouTube-ka, adiga 4 bilood 5 bilood aa ka maqnaa, maadaama aa ka maqnaa adiga 5 bilood ku dhawaad, waxaan jeclaystay wixii dhan iga kala firdiroobeen, yacni wixii dhan ay jajabeen, inaan mid cusub soo gado. Laakiin sambaladii hore wax gaaraa ma lahan, kii hore maasha Allah ah ayay aan awal isticmaali jiray. Ayna mar walba wax cusub aa imaanaya somaan, wixii cusub yimaado inaa qaadatid aa ku qasban tahay. Marka waa kaa guys, waa xirtay, meeshaasaa dhigtay bahalkanito jaajarkan waa moobeelka madaxiisa, moobeelka jaajarkiisa waaye, madax jaajarka waa kaasaa ku xiriirinaynaa. Kii hore saddex kalar uu lahaa, blue uu lahaa, wuxuu lahaa gaduud uu lahaa, cadaan white uu lahaa, laakiin kuwa dambe hadda socda malaha, hal kalar leh waa ujeedida, waa ku celcelinayaa male. Marka laakiin wax badan uu kaa saacidaya markaa muuqaal duubeysid. Birtaan haddaadan haysanin ama qof kaamirada kuu qabto kuu duubo aadan haysanin, aaday u dhib badan tahay. Jooggaabti waa taa joog dheer soo dhaanidii dhisa idin leeya guys. Awal shay qolkaa ka kacday ka bilow, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meeshii laga kacay halka dhinaca lagu jiifay le aa la isku dardaray ujeedido. Marka guys, soo dhawaada routiinkeena. Waxaan rajeynaya inuu idin cajiib geliyo, aad ka heshaan, aadna ku caajisina, aadna dhiirigelisaan. Waxa uu qof walba nadaafad uu yaqaanaa, cuni karin uu yaqaanaa, bis waxaa lay tahay in la is dhiirigeliyo. Dhiirigelintana aad iyo aaday u fiican tahay, waayo adigoo iska caajisan oo qof walba wax walba wax yeeshan, laakiin waxaa dhici karto inaad tahay qofka jiif markuu ka kaco danihiisa iska raacda, laakiin markaa aragtid muuqaalkan oo kale waxaa leedahay iska nadiifiya, waxaa ugu soo noqonaysaa hadhow. Marka waa kahay hooyo hadaad tahayna waxa waaye mashquul kala sii galee. Marka intaadan mashquulka kala sii gelin, qolkaa ka kacday koodii hore iska hagaaji. Okay, aniga waayo inay dib ugu soo laabto ma rabi, waayo qolka ciyaalka, labada qol ciyaal intaa hagaajinaysid, intaa jikada ku mashquulsan tahay, intaa wiilasha xalaysid, adiga intaasaba waqti kugu filan. Keligayga markaa aan ahayn waxaa waaye inaa isbado, inaan wax walba iska fududeeyo aa muhiim ii ah. Okay, laakiin dadka marka qof saacida ay haystaan, laakiin alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala i saacido, wax walba ii fududeeyey, Ilaah waa hada iskale. Duhurka markii la gaaro waa nasanaysaa, uqsum billah. Tijaabi subaxda marka salaad subax usoo kacdid, aad wax walba kala fududeysatid, duhuradii waa nasanay. Laakiin haddaa dhahdid jiifkaa ku noqon, meesha sitaa ciyaar iyo fowdo ku galnay guys. Marka armaajadani caraftii ka dhamaatay iyo shoobinkii dib in loo habeeyo rabyaa.
Shoobinadiisa iyo wixiisa lasoo saaro waxa waaye step step, waa adduunyo tartiib tartiib. Cadarkan caraftiisa lagama sheekey karo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaba caadi ma ahan. Iyo barfuunkaas soo tijaabiye guys. Kan kalena Carabta laga helaa. Khalkaana routiina idinkaga soo dhigaya. Waa isticmaala, miisaankaaga aad uu kaaga ridaya. Alultima ama finaal gurigiisa soo hagaajiyey waa kaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Nakeenahe marka, nakeena, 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 nakeena. Daamankii xoogaa iska buufinaya, carfisada barkimaha oo ku jiifto maano xoogaa iska buubuufi, iska carfi, albaabka iska soo xir. Suuligaa soo aaday, cadigaaga dheer iska soo qaado. Dadka burushka ku cadaysta maahiye aniga. Marka dadka burushka ku cadaysta maahiye. Cadiga iyo dhuxusha tijaabi, ilkahaaga waxaa ku dhahay dhalay kaaga dhigayaan. Dhuxusha u bogbogoyaaba inaa cunaaba iska rabaa. Wax iga dhuxul cunis badanna ma jirto iga jecel, yacni dhuxusha ilkaha guys, tijaabiya, waxay ka dhigaysaa ku dhahay dhalo, maasha Allah. Colgate-kana wuu fiican yahay, laakiin aniga dhuxusha ka jeclahay. Dhuxusha ilkiina wuuna kuu cadeynayaa, clear uu kaaga dhigayaa, carafna wuu ku siinayaa. Wallahi aniga waxaan jeclahay dhuxusha, weliba mida hormadowga ah, taasaa marsadaa. Bahashaaniitina waa ku luqluqdaa, qareer waa macaan yaray leedahay, laakiin zaaid ay qaraar u tahay. Wejiga dhan arag soo noqo, ilkahaaga wuxuu kuu siinayaa, maasha Allah. Saabuuntan guys soo tijaabiya, $2.50 miyaa likadaa. Wejiga saliidda loo u fiican yahay, nabraha leh. Wallahi wejigayga profile am after hataa meeshaan nii soo saar waa ka naxisiinaa idin dheh. Wejigayga dhan wada nabro ay ahaayeen. Laba bamaata iyo saabuuntaasoo isku helay, maasha Allah ku dhah. Wejigayga dhan saa ujeediin a arkaysiin waa nadiif. Saabuuntii indhaha iga gashay. Walla routine wuu dhib badan yahay, laakiin waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Waayo muuqaalka markaad duubeysid, edit gareyneysid, isku keenaysid, oo qofka muuqaal duubo oo keliya fahmi kara. Marka waxaan rajeynayaa guys inaad videoga share gareysaan insha Allah. Meeshaan kareenkeyga ii saaran, dhacas ku sii, jikada ku gal. Jikada markaa ka baxdidna iska dhaqda, waa kaahe tartiibkaaga, jawi degan. Routiinkeena intaas waaye. Jikada aadeynaa, waxaa kasoo qabsan karnaa kasoo qabsanaynaa. Cadiyada xagga ii saaran yahay, shoobinkan intuu ii saaran yahay, waxyaalaha musqusha, cadarada iyo wixiin xagga ii saaran yihiin. Jikadii dabkaa daaray, wuu ii qaxay, shaaxiga dhac ku siistay. Intuu shaaxa iiga soo karkaraayo cajiinkeena qasanaynaa. Meeshaan baaldigii biyaa soo dhaqday, biyo kusoo shubtay, saa arkaysiin. Hal qaando caano booro ku shubaneynaa. Maxaa ku dhahayay aniga cajiin meesha deganaa horta ma arkin cajiin la wareejinayo, makiinana kama dhawo sokor saanaa yeeshtaa. Marka hal qaando caano eh, sokorta iyo cusbo iyo leebita isku darsadaa. Maasha Allah, canjeero macaan badan oo ilmaha ay jeclaysanayaan ay soo baxayso. Marka inaba caadi maahan. Leebitadii si loo soo qaaday waaye, waxaa kuma shubin, bacdayda ku xiran tahay. Burka iyo loorka iyo aniga rafaadka adduunka dhex maray. Almuhiim burkiyaa soo cabirtay, waa kaa ujeedid ya. Bacda laga gedinayaa, si fiican u garaac. Markaa u garaacdid cajiinka wuxuu noqonayaa ku dhahay doolsho doolsho. Markaa dubeys qurux waa kaa. Marka haddii aad laakiin caadaha qostid, nooc kale kaa noqonaya. Almuhiim guys, waa kaa, waa soo qasay asxaabteeda quruxda badan leh. Dabkaas shaaxa ayay saaran, kareenka wejiga si fiican aa u dhexgelinoyaa. Yaa de waa kaahe cajabo. Kirliga waa soo karkaray, rubucii sokoraa feeraha u saar. Jalmadan saddex tarmuusay qaadaa. Rubaca sokoraa naga badan, sokor badan cidaan ma cabayaan. Ilmahana saa adig bartid waa caruurtaada. Haddii sokor macaan bartid macaankay kaa rabaan, laakiin normal hadaa bartid normalkay kaa rabaan. Meeshaan mooyigaan kusoo qaatay dhaqankan iyo hidihi Soomaaliya.
Yaa Soomaali la joogaya, wadan kale ma joogi. Marka waa kaa helay qarfaa kusoo ridanay, waa kaasas usoo budaynay. Yaa cabaadkiisa soo baxay, soo u cabaaday asataa la dhihi karaa. Caleenta bakeeri ku shubanayna qiyaas in nagu filan, biyaha kulul ku shubanaya. Hadhow waa caleenta hadaa ku shubtid karliga waa buray, buritaankaasa ka ordaya. Marka fahamteen? Okay, heelka qaado. Maxaan ku dhahaa, caleentii waxaa ku shubaya biyaha kulul. Kaamiradana iskuma keeni karin, fahamteen? Hal gacanaa ku hayaa. Kariga waa kaa karkaray, heelkii iyo qarfiyaa ku shubaya, wax yar ku karkaraa, kadib dhulka dhiganeynaa, caleenteena ku shubaneynaa. Marka waa ka asoo dhulka yaalay unbaa ku shubi karta caleenta, haddii kale intay karkarto, intay burto iyo dabka kaa kale carafta iyo wixii ku daaleyso oo dhan wuxuu noqonayaa bilaash. Ma fahamte? Marka guys, waa kaa tarmuusidiisa fiiraha loo saarayaa. Marka dhiirigelintu way iska fiican tahay in mar walba la is dhiirigeliyo, in mar walba fadhiga la iska kiciyo, in mar walba qofka qofka kale oo kor u soo qaado. Aaday u fiican tahay. Tarmuuska ku shubaneynaa, labada tarmuus aa buuxineynaa. Marka waa kaa guys, aadaan idinkaga raali gelinayaa muuqaalka maadaama uu dheeraaday, saasay tahay speed xoogaa ku furan too much ayuu ahaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan, inaad dhiirigelin aad idin noqoto, ana aad i dhiirigelisaan insha Allah. Marka waa kaa shaaxa sida tarmuusada markaa saas fiiraha ugu saarno, tarmuuska afkiisa ka xirno, mid kalena halkaasuu yaalaa buuxiyo. Dee waa kaay tarmuuskan hoos qolofkiisa le weyn moogiye wuu yaryahay. Dabkii ayaa si fiican igu qaxay. Barteeni hooyooyinkeen kheyr Allah siiyo. Cajiinkiina waa kaa noo soo khamiiray. Marka dubisaa galaynaa. Rootiinkeena intaas waay guys, wax kaloo ka dheeraaday kuma jiro. Haddaa ka hesheen noo sheega, waa idin soo badinayaa. Marka waa kahay guys, share, like, subscribe, commentigiina quruxda badan, ducada dhiirigelinta isku jirto intaba ha iga ilaabina. Ka canjeeraneedina hiddii dhaqanka Soomaaliya wax lagu xasuustaaba intaas eh. Yaa waa laxooxdaas, laxoox iyo canjeero. Dadna laxooxay dhahaan, dadna canjeeray dhahaan. Canjeero dadka dhaha ku jirna anaga guys. Insha Allah videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa routine qurux badan oo hee iyo daawashadiisa iyo dulqaadkiisa inaa yeelatiin. Marka waa kaa guys, canjeerada saas kusoo dhameeyey waayo baala canjeerta guduba ma soo kartiin. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.